Da'da yar aqoon-yahanka, bahda saxaafadda, ardayda fadhida ee faculty social worker ka qaadata, habla iyo inamo, saraakiisha kala duwan ee wasaaradda, agaasimayaasha social workerska iyo xubnaha kale, dhammaantiin waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka. Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Bacda taxiyat alislaam, Ilaahay baa mahad dhammaanteed iskale. Runtii waa noo farxad inaanu kasoo qayb galno ama aanu ka mid noqono mas-uuliyiinta ay cogteen ardayda jaamacadda Golis. Gaar ahaan waxaa farxad gaara ii ah inaanu caawa la fadhino aqoon-yahan runtii ku cusub sabxadda aqoonta ee Somaliland oo uu social workerku ka mid yahay. Runtii uu social workerku ka mid yahay. Run ahaantii aad baan ugu faraxsanahay. Intaa kadib, wasaaradda shaqogelinta arrimaha bulshada iyo qoysku, sida magaceedu ka muuqdo, waxay ka kooban tahay dhowr tiir ama dhowr rukun. Marka ugu horeysa waxay u taagan tahay shaqogelinta oo ah inay u carbiso dhalinyarada shaqo, islamarkaana dhalinyaradoo keliya dee way ugu badan yihiin Somaliland, sida la arki jiligeed baan mudnaanta u siinayaa, ee waa inay u carbiso shaqo oo macnaha u diyaar garayso qaabkii ay shaqo u geli lahaayeen marka ay jaamacadaha dhameeyaan, taasoo lagu tababarayo xarunta ay wasaaraddu u leedahay ee job centerka, kaas oo lagu baro xirfado u sahlaya inay si fudud ay shaqadooda uga adkaan karaan ama ay u shaqogeli karaan. Isla markaana waxay u taagan tahay inay shaqo abuur u samayso dhalinyaro iyo waayeelba dadka danyarta ah ee bulshada reer Somaliland. Sidoo kale waxay u taagan tahay inay imtixaanada ka qaado hay'adaha madaxa bannaan ee maxaan sheegaa internationalka ah iyo kuwa localka ahba ee markaa iyagu soo doorta dad aqoon-yahana ee goobjoog ka ahaato inay u dhacdo si cadaalada oo loo siman yahay. Sidoo kale waxay xallishaa khilaafaadka shaqaalaha iyo loo shaqeeyaha ee private centerka ku yimaada, taasoo uu ku yaalla xafiiska ugu ballaadhan ee garyaqaano da'yara oo wasaaradda ka diiwaan gashan ama ka tirsan shaqaalaheedu ay fadhiistaan oo la yidhahdo xafiiska xalinta khilaafaadka. Intaasoo tiir waxay ka kooban yihiin magaca koowaad oo shaqogelinta ah. Haddaan u galo arrimaha bulshada, waxay runtii wasaaraddu u taagan tahay arrimaha bulshada markaan kala dhigdhigo dadka danyarta ah, kuwa dhibirka ah, kuwa disability-ga ah ee maxaan sheega laxaadkoodu aanu dhammayn, kuwa la haybsooco ee uu tacadiga haybsoocahi uu ku yimaado. Intaas oo dhan ayay bulshada uga adeegtaa. Waxaa dheeraadka ah carruurta agoonta ah iyo sidoo kale kuwa darbijiifka ah. Waxay islamarkaana wasaaraddu ay maamushaa qoyska, kaas oo ay laba nooc u maamusho. Mar waxay eegtaa khilaafaadka qoysaska oo ay isu maslaxdo markaa kuwa ishaya, dibna isugu celiso markay heshiiskooda gaadho. Haddii ay gaari weydo, in ay qunyaroo dhalatay maxkamadda degmada u gudbiso oo khilaafaadkooda lagu xalilo, iyo in ay u abuurto shaqooyin kooban ama ay ka caawiso duruufaha marka ay ku sugan yihiin. Waxay sidoo kale wasaaraddu u xil saaran tahay inay haweenka ay kor u qaado aqoontooda iyo hankoodaba. Runtii markaan caynkaa idin leeyahay, wasaaraddu ma laha jaamacado iyo iskuullo iyada u khaasa, laakiin way ku wacyigelisaa, way la hadashaa, way la talisaa, way ku dhiirisaa inay wax dhigtaan, way ka kaalmaysaa kuwa markaa duruufaha aan qaadi karin. Runtii waxay wasaaraddu la dagaalantaa oo ay kasoo horjeedaa tacadiyada ka dhanka ah haweenka iyo carruurta, kuwaasoo dhowr nooc ugu dhaca, kuwaas oo dhan bay la dagaalantaa. Marka laysku wada duubo, wasaaradda shaqogelinta arrimaha bulshada iyo qoysku waa tiir dhexaadka bulshada reer Somaliland, amaseba waxa weeyaan waa waddan kastaba tiir dhexaadka bulshadiisa. Aada iyo aad baad mar labaad iyo mar saddexaadba u mahadsantihiin. Waa noo farxad inaanu idin hor nimaadno. Waxaanu diyaar u nahay inaanu ka jawaabno waxaad weydiisaan. Waxaa ila socdaa social workerska qayb ka mida ayaa ila socda, waxaa ila socda agaasimo waaxeedo, waxaa ila socda experiencekii wasaaradda, waxaa ila socdaa agaasimayaal mastera. Run ahaantii wasaaradda shaqaalaheedu majority marka la yidhaahdo Waa wada aqoon-yahan, hablo iyo inamaba. Waxaa farxad noo ah inay social workersku u badan yihiin maanta hablo, kuwana hor fadhiya hablo iyo inamaba. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan leeyahay waad mahadsantihiin, soo dhawaad.
Kumanaan arday amba arday aad u fara badan oo kasoo baxaya jaamacadaha, welibana sanadadii u dambeeyey haba usii badnaadaane. Marka wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada maxaa uga yaala ardayda jaamacadaha kasoo baxaya inay u qabtaan?
Fahima Cabdi waxay weydiisay su-aasha ay weydiisay runtii Saynab Maxamed Cabdiraxmaan weydiisay ma kala foga baan qabaa, way isa saaran yihiin. Maxaa idinka qorshaysan bay tidhi, maxaan sheegay ardayda jaamacadaha ka qalin jebinaya. Sidoo kale Saynabna waxay tidhi percentage ma jira aada noo sheegi karto oo idiin cayiman marka ugu horeysa. Marka koowaad dhammaantiin waad mahadsantihiin, waan ku faraxsanahay gabdhahaygu inay soo dhiibtaan su-aalaha ay shaqaale u qaadanayaan. Waxay ku xidhan tahay qaabka shaqaalaysiintu, qaabka miisaaniyadda qaranka ay wasaaradda maaliyaddu ay u dejiso ayay ku qorshaysan tahay. Marka la eego qaabka shaqaalaysiinta, iyaduna iminka waxaa jira qorshe go-an haa oo loo qorsheeyey in laga qaato ardayda jaamacadaha qaranka Somaliland ka qalin jebiya.
Waxaan su-aashaan weydiinaya maamada waxay tahay, door intee leeg bay ka qaadan karaa social workerska hawsha aad qaranka u haysaan?
Zaynab, su-aasheeda koowaad ee ah door intee leeg bay ka qaadan karaan social worku, run ahaantii waxaan odhan karaa social worku waa lafdhabarta shaqada ay wasaaraddani ku adeegto. Run ahaantii waan u mahad celinayaa hablahayga social worka ah. Waxaa nagala joogta Ayaan ayaa iminka ka joogta. Xogta ay hayaanna waxaan isleeyahay in badan oo halkan fadhida ama in badan oo bulshada ka mid yahay haddii ay og yihiin waxyaabo badan oo ay wasaaradda ku dhaliilayaan ama ay ku eedeeyaan kumay eedeeyeen. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa, idinkana waan idinku hambalyeynayaa inaad barataan culunta social worka runtii, oo aan odhan karo waa ta bulshadeena lagu hagi karo ama lagu hagaajin karo. Ilaahayna ha idinka dhigo kuwa waad ka booday baan u malaynayaa. Dadka waaweyn unbaa lagu yaqaanay inay yar fekeraana, waad naga yara baxday. Waxaan kuu sheegay barnaamijka shaqo qaran ee iminka la qaatay 1500 qof in ay ka mid yihiin 75 qof oo disability, islamarkaana lagu xushay oo keliyaato inay yihiin dad aqoon leh, islamarkaana naafa ah, u xaq leh inay helaan number go-an oo iyagu leeyihiin, tartan la-aanna lagu siiyo. Sidoo kale Minta Caseeye waxay ka mid tahay xabsiyada carruurta ayuu ka mid yahay. Wax allaale waxay xabsiyiina waxay hoos tagaan wasaaradda cadaaladda. Ma aha shaqa ay leedahay wasaaraddu, laakiin wasaaraddu waxay xaq u leedahay inay kala shaqayso. Intase aan ka ogahay ka wasiir ahaan haddii aan idinka warbixiyo, iminka ayay waqti dhaweyd, sidii uu golaha nooga sheegay wasiirka cadaaladdu, waqti dhaweyd ayay hay'adii qaadatoo ballan qaaday inay dib u habeyn ku samayso. Maxaan sheegayay xabsiga Minja Caseeye oo jiingadu kolley ay ka maqan tahay inta aan ogahay dayac.
Axmed, waxaan nahay arday ka mid ah Department of Social Science, actually in Department of Law. Horta anugu social worker saa marka loo seego ma yihi, laakiin hal qodob oo baryahan baryaha bulshada iyo maxkamadaha iyo intaa aad ugu dhex socodsatay baan mudan wasiirka wasiiradeen weydiinayaa. Mudane wasiir, waxaan maqalnay amba maxkamadda nooga dhacday annagu xaadira kiiskii.
Idinka mahad celinayaa. Waxaa laga baahiyo baraha bulshada in anigoo idin hor fadhiya maanta aan nasiib u yeesho inaad i weydiisaan, farxad bay ii tahay. Su-aasha koowaad ee uu weydiiyey Cabdikariin Cali Axmed ee ku saabsan darbijiifka haddii aan ka jawaabo, marka ugu horeysa waxaan idinku celinayaa wasaaradda magaceedu waa shaqogelinta arrimaha bulshada iyo qoyska, kuma jirto bahda garsoor. Sidoo kale kama mid yihiin xeer ilaalinta, kama mid yihiin ciidamada ammaanka ee iyagu qabqabta. Sidaa darteed marka ugu horeysa ardayda ama dhalinyarada darbijiifka ah waxaa qabtay ciidanka booliska. Waxaan ugu tegay anigu saldhigga booliska ayaan ugu tegay.
Waxaan kala hadlay taliya Muuse ninka la yidhaahdo ee saldhigga dhexe haya. Wuxuu ii sheegay inay yihiin niman waaweyn oo iyagu xabagta marna caba marna iibiya oo ka ganacsada, islamarkaana caadaystay inay magaalada shoobare iyo rabish geliyaan. Sidaa aawadeed ayaanu kusoo qabqabanay. Waktigii caynkaa ii sheegay waxaan la hadlay agaasimaha maamulka iyo maaliyadda. Waxaan ka qoray telefoonkii uu sitay taliyaha xabsigu. Waxaan uga dalbay inta ay xidhan yihiin kiisaskooda la baarayo in ay usoo dirto masaariifta si aanay ugu gaajoonin xabsiga. Wuu joogaa taliyaha saldhigu iminkana, waxaan jecelahay inuu hadalkayga maqlayo. Muddadii uu halkaa ay ku xidhnaayeen ee kiiskooda baadhista loogu jiray, waxaanu anagu bixin jirnay inaanu ilaalino qutulyoonkooda, maadaama aanay ahayn dad qoysaskooda ku tiirsan. Sidaa darteed waxaa la horkeenay maxkamadda. Waxaa dhibane ka ahaa xeerlaalinta qaranka. Sidaad wada ogsoon tihiin, dawadinka qodobada sheegaye, waxaan filayaa inaad taqaaniin shuruucdu sidaa ay u kala degsan tahay. Annagu dhibane kamaanan ahayn, waxaa dhibane ka ahaa xeerlaalinta qaranka ayaa dhibane ka ahayd, isla markaana iyada ayaa maxkamadda horteeda kaga oogtay dacwadihii. Waktigaa waxaan ku sugnaa anigu dalka Kenya, Nairobi baan joogay. Mar hore oo lay weydiiyena sidaas baanu sheegay. Waktigaa la keenay maxkamadda anigu iyago xidhan baan tegey. Waktigii la ii sheegay inay sii xidhan yihiin, WhatsAppkaanu ka wada xidhiidhaynay agaasimaha maamulka iyo maaliyadda. Mar labaad waxaan u sheegay in ay haddana ka warhayaan oo haddii uu ka go'o qarashka loo hayay dib loogu dhiibo. Anigoo isla sidii u maqan baa wax la ii sheegay inuu xukunka ku dhacay oo 6 bilood la xukumay. Isla markaana wasaaraddu way ka howlgashay inay caawiso oo wixii adeega bulshada ah ee ay u qaban karayeen ay u qabtaan. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan aqoon-yahanka iyo inta kale ay dhegaysanaysaba u baahinayaa inay kala ogaadaan kalana gartaan yaa wax eedeeya, yaa wax xidha, xukunka yaa rida. Sidaa darteed, mudane Cabdikariin Cali, waxaan leeyahay edo ama hooyo, waxay ahayd ciddii wax eedaysay xeerlaalinta qaranka bay ahayd. Waanad weydiin kartaa biidnillaahi tacaala. Haddaan kusii dhowsiqo ama aan ku dheeraado, maadaama ay yihiin dad aanu mas-uul ka nahay, wasaaraddu waxay ku howlan tahay inay u samayso guddi baa xaqiiqa raadin ku samaysa oo soo baadha in ay caddeeyaan macnaha da-doodu inay tahay dad waaweyna, maxaan sheegaa, islamarkaana iyadoo aanu ognahayba inay sharciga baalmarsanaayeen lagu qabtay markaa wax dhibaatooyina. Ee qofku hadduu balwad leeyahay oon gacantiisa markaa lagu hayn iyo haddii gacantiisa lagu qabtaa waa kala qayb. Balwaduhu waxaa la xukumaa qofka marka gacantiisa lagu qabto. Marka xaqiiq raadin baanu guddi baanu u magacawnay. Waxaan bahda nagala shaqaysa arrimaha bulshada oo dhani ay ka mid tahay. Insha Allah waxaanu jecellahay inaanu xuquuqdooda iyo xaqooda aanu meel saarno. Midna waan kuugu darayaa maama, qofku haddii uu derbijiif yahay sharcigu derbijiifka kama baydho haddii uu dembi galo, haddii uu gurijiif yahayna kama tago sharcigu haddii uu dembi galo. Aad iyo aad baad dhammaantiin umahadsantihiin.